Shirkadda Somtel ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku soo bandhigtay guulaystayaashii toddobaadkii koowaad ee abaalmarinta sannadlaha ee Macmiil Noqo Mulkiile. Munaasibadan daahfurkeeda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxda shirkadda Somtel. Maxamed Isaaq oo ah madaxa shaqaalaha Somtel iyo guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Sanaaga, Siciid Cabdalle Maxamed, ayaa si wada jira u sharaxay guulaystayaasha abaalmarinta Macmiil Noqo Mulkiile ee toddobaadkan oo tiradoodu ahayd 39 macmiil oo guulaystay.
Sidaad ka warqabtaan, sanadadii u dambeeyey, saddexdii sana u dambeeyey, shirkadda Somtel waxay qabatay abaalmarino. Waxay bilowday saddexdii sana u dambeeyey inay abaalmariso macaamiisheeda isticmaala adeegyadeeda kala duwan ee shirkadda bixiso. Abaalmarintaas ugu tala gashay inay ugu mahadnaqdo oo dib wax ugu celiso dhammaan macaamiisheeda. Maanta oo aan joogno, waxa aynu daah furaynaa sanadkii 2022 barnaamijkii macmiil abaalmarinta ahaa Macmiil Noqo Milkiile. Shirkadda Somtel iyadoo ka fekeraysa raaligelinta macaamiisha isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkaddu bixiso, waxay sanadkan 2022 daahfurtay abaalmarinta Macmiil Noqo Mulkiile. Abaalmarintana waxay socon doontaa muddo 3 bilooda ama 90 casho. Haddii dhinac kale ka dhigno, muddo 12 asbuuc ayay socon doontaa. Waxaana la bixin doonaa in ka badan 14,000 oo hadiyadood muddada ay socoto abaalmarintu. Hadiyadaha haddaba ugu waaweyn ee sanadkan ka mid ah waxaa weeyaan in 38 macmiil ay ku guulaysan doonaan maalgelin ganacsi ay ku guulaysan doonaan. Waxaa jira abaalmarino kale oo ay ka mid yihiin maalgelin lacag ah oo caddaan ah oo loogu dirayo eDahabka qofkasta loogu dirayo. Sidoo kale waxaa ka mid a moobilo. Waxaa kaloo ka mid a oo abaalmarinta la socda internet data oo maalinle ah, wiigle ah, asbuucle ah iyo bille ah. Sidoo kale waxaa la socda abaalmarinta ku hadal maalinle ah, wiigle ah iyo sidoo kale bille ah. Haddaba waayahay, abaalmarintan aynu qabanayno sanadkan 2022 ee aynu daah furayno, maxaa ku cusub sanadkii hore? Maxay kaga duwan tahay sanadkan? Waxa aynu kaga duwan tahay 14,000 oo hadiyadood waxaa loo qaybinayaa dalkoo dhan baa loo sameyn yahay. Goob kasta waa laga qabanayaa, soon kasta waa laga qabanayaa. Waxay u qaybsananayaan laba qaybood, waa maalin leh iyo toddobaad leh. Haddaba maalinlaha waxaa guulaysan doona, maalin kasta waxaa guulaysan doonaa 15 qof ayaa guulaysan doona oo ku guulaysan doona adeegyada shirkaddu ay bixiso. Dadka waxaa loogu tegi doonaa, keliya lagu qaban maayo halkan iyo xarunta, waxaa lagu qabanayaa goob kasta iyo goob kastoo ku dhow. Insha Allah waxaan rajaynayaa gobol Sanaag inuu noqdo gobolka ugu badan ee ku guuleysta. Sidoo kale maanta waxaan hambalyeyn doonaa oo sii qadimi doonaa guulaystayaasha guulaysta. Insha Allah mar dhowaan wareejin doonaa. Waxaa guulaysanaya macaamiil loo maalgelinayo business, waxaa guuleysanaya macaamiil ku guuleysanaya mobilo, waxaa guuleysanaya macaamiil ku guuleysanaya xidhmooyin internet, waxaa guuleysanaya macaamiil ku guuleysanaya ku hadal. Waxaan leeyahay macaamiisha aan maanta guuleysan, insha Allah waad guuleysan doontaan.
Hada sheegana inaynu nahay gobolka ugu ballaadhan oo 40% annagaa aba Somaliland baa dhahnaa. Haddana maxaa ina qariyo oo aynu u muuqan weynaa? Hadday noqoto barnaamijyo la dhigayo, hadday noqoto abaalmarino, waxa weeyaan inaynu inagu dadaalno oo ficil samayno oo gobolnimo waxa weeye aynu ficil ugu samayno. Qof kastoo codkaygu soo gaadho oo reer Sanaaga iyo qof kasta oo halkaa taaganba, waxa weeye guri walba, waxa weeyaan guriga ugu yar lix qof baa kolleyba jooga ama 12 qof. Qof walowba, qof kastoo guriga jooga waxaad ku dhiirigelisaa inuu isticmaalo adeegyada kala duwan ee Somtel ay bixiso, sida internetka iyo simkaadhada, si xawliya, si uu abaalmarinta 14,000 ee hadiyadooda ee maalgelinta leh ee mulkiilaha lagu noqonayo, ee ganacsadaha lagu noqonayo. Xataa adigu haddaad ku guulaysan weydo, qof gurigaaga ka mid a hadduu ku guulaysto, way ku soo gaadhaysaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame, iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, taliyaha qaybta booliiska, madax dhaqameed iyo xubnihii kale ee munaasabadaasi kasoo qayb galay, kuwaasoo shirkadda Somtel ku ammaanay abaalmarinaha kala duwan ay macmiisha ku soo celiso.
Waa hambalyo, hambalyo. Waxaanu hambalyeyn halkan hambalyo uga diraya, aan ku hambalyaynaynaa shirkadda Somtel iyo macmiisheeda ay siin doonto abaalmarinta iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaan ilaabay shaqaalaha Somtel.
Waxaa leeyahay shirkadda Somtel ee 39-ka qof siinaysa abaalmarinta, 39-ka qof iyo shirkaddaba waa hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Somtel ee gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Galabta waxaynu u joognaa in 39 macbiil ay halkan ka qaataan abaalmarino. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo aad iyo aad bay Somtel u sitaan. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu ay dad badani qaataan oo ku xidhnaadaan Somtel. Somtel waxa weeye waa hor dadka macbiilada ku soo celiya abaalmarinaha, iyana dadka aad u isticmaala bikamiin reer Ceergaabo.
Markaa bulsho ahaan ama dadweyne ahaan waxaa mas-uuliyad ay naga saaran tahay shirkadaha qof waliba inuu halkiisa ka ilaaliyo, inaynu adeegga ay shirkaddu bixiso aynu ka mahad celino oo ku xidhnaano. Waxaan leeyahay adeegga ama waxa ay ku soo celinayso shirkadda Somtel macabiisheedii ku xidhnayd waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo shirkadii ahaan.
Mahadnaqaynaa shirkadda Somtel ee garatay in bulshada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, ku maamuusto abaalmarino kala duwan, iyadoo ay dadka halkan tuban iyo inta ku gadaaman degmada ama gobolkuba ay mutaysteen abaalmarinaha. Waxaa bixiyey jaaniskaas bulshada aan afkeeda ku hadlayno ee ku hareeraysan degmada iyo gobolkaba ayaa inoo keenay in aynu ka qayb qaadanno abaalmarinaha ay Somtel bixinayso. Abaalmarinahana insha Allahu kuwii ku guulaysta Allah inaga dhigo. Inta ku guulaysata waxaan leenahay halkaa ka sii wada, hamoodinina inaa maanta unbadisaane.
Aad baan ugu faraxsanahay in shirkaddan ka tirsanaa staafka ka ahaa aan xafladdeedii ka soo qayb galo, lagu gudo lagu abaal marinayo 39 qof oo guulaystayaala. Farxad gaara bay tahay, dareen gaarana way samaynaysaa. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka shirkadda heer gobol iyo heer qaran oo halka ku sugan. Somtel waa shirkadda dadweynaha, waan uga mahad celinayna. Waxaad la socotaan internetka aynu isticmaalay ugu badan 90% ama 98% waa Somtel dadweynaha ay isticmaalaan ugu badan.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo gacantiisa ku wareejiyey qalabka lagu xulayay macmiisha ayaa xubnihii guulaystay ku bogaadiyey, iyadoona shirkadda Somtel khadka telefoonka ugu hambalyeystay guulaystayaashaasi.
Waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay ku maalgeliso macaamiisheeda waxna ku celiso. Macmil, waanu kugu hambalyeynaynaa maalgelinta ganacsi aad ku guulaysatay. Insha Allahu shirkaddaa kula soo xidhiidhi doonta. Sidee u aragtaa dareenkaaga?
Abaalmarinta shirkadda Somtel ugu tala gashay macmiisheeda ayaa ahayd 14,000 oo hadyadood oo ay ku bixinayso dhaqaale gaadhaya $120,000 oo toddobaadka koowaad maanta la bixiyey. Macmiishii ku guulaysatay abaalmarintan ay shirkaddu bixinaysayna waxaa ka mid ahaa dad loo maalgelinayo feker ganacsiyeed, kuwo ku guulaystay lacag gaadhaysa 1500, moobilo iyo sidoo kale adeegyada kale ee shirkadda Somtel ay bixiso.